أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waa Talaado, 24-ka Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 28-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Waxaana akhriyayaa guursiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee Umulmu'miniin Khadiija, oo waxaa noo socda dhacdooyinkii sanadkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam 25aad. Markay 2 bilood iyo 25 maalmood ka soo wareegatay ka soo noqoshadiisa Ashaam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu guursaday Umulmu'miniina Khadiija bintu Khuweylid bin Asad bin Cabdulcuza bin Qusay bin Kilaab Alqurashiya Alasadiya calayha asalaam. Markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam guursanayey, wuxuu jiray 25 sano. Khadiijana calayhi asalaam waxay jirtay 40 sano iyo xoogaa. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inay Khadiija calayhi asalaam kadib markay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka aragtay waxay ka aragtay iyo wixii looga warramay oo arrinkiisa ah sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo aan videogii midkan ka horreeyey uga soo warrannay, ay ayadu isu soo bandhigtay, si toos ahna u weydiisatay inuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam guursado. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasay isu soo bandhigtay, waxayna tidhi: "Yaa ibna cam, innii qad ragabtu fiika liqaraabatika wa sultatika fii qowmika wa amaanatika wa xusna khuluqika wa sidqa xadiidika." Ina adeerow, waan ku doonayaa, waxaana kuu doonayaa qaraabanimadaada iyo awoodda aad tolkaa dhexdiisa ku leedahay iyo ammaanadaada iyo suubanaanta khuluqdaada iyo runlownimadaada. Ibnu Sacad wuxuu Atabaqaatu ku yidhi oo uu wuxuu wariyey ka wariyey Alwaaqidi inay gabadha la yidhaahdo Nafiisa binti Munabbih ay tiri: Khadiija waxay ahayd haweeney go'aan iyo xoog leh, shariifad ah, ayna u weheliyaan intaas wuxuu Ilaahay ayada la doonay oo karaamo iyo khayr ah, ayadoo markaas Quraysh ugu gobsan xagga nasabka, uguna sharaf badan, uguna maal badan, ragga tolkeedna oo idilna uu ku dadaaliyey inuu guursado hadday taas awoodaan. Raggu way doonayeen, maalna ay ku bixiyeen daraaddeed. Markaasay aniga waxay ii dirtay si qarsoodi ah Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kadib markuu safarkeeda ee Shaam ka soo celiyey. Markaasaan intaan u tegey sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaan waxaan ku idhi: "Maxamedow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, maxay tahay sababta kuu diidan inaad guursatid?" Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Maa biyadii maa atasawaju bihi." Gacantayda kuma ay jirto wax maal ah oo aan ku guursado. Waxaan idhi: "Haddii taas lagaaga filnaado, laguguna yeero maal iyo qurux iyo sharaf iyo kafaa'o oo ah haweenay kuu dhiganta oo kufkaaga ah, soo yeeli maysid?" Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Faman hiya? Waana tee?" Waxay tidhi: "Khadiija." Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Wa kayfa lii bidaalika? Sidee bayna taasi iigu ahaanaysaa?" Markaasaan tegey oo aan Khadiijo u sheegay. Markaasay isaga laftiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam U cidirtay oo ay fartiintan u fartay: an aati lisaacati kada, saacad hebla ii imow. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam warkaas adeeradiis u sheegay. Waxaa labadaas riwaayadoodna la isugu geyn karaa sida tan: inay Khadiija marka hore nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam Nafiisa u dirtay si ay u ogaato inuu guursigeeda raalli ku yahay. Markay oggolaatayna inuu ku yahay, markay ogaatayna inuu raalli ku yahay, ay ayada lafteedu la hadashay. Wuxuu kaloo Ibnu Isxaaq Almubtada ku wariyey oo yidhi: haweenka Quraysh waxay lahaayeen maalin ay kulmaan. Markaasay maalin isku yimaadeen. Markaasaa shirkoodaas waxaa yimid nin Yahuudi ah, wuxuuna haweenka ku yidhi: haweenka Qurayshow, waxaa hubaal ah inuu Quraysh nebi ka soo bixi doono. Marka tiina karta inay firaash waana haweenayay u noqoto, sidaas ha yeesho. Markaasay haweenku Yuhuudiga quruurux la dhaceen oo ay caayeen, ayna si adag ula dhaqmeen. Khadiijase hadalkaas Yahuudiga way ka aamustay, kumana ayan kicin waxay haweenka kale faleen oo ay ninka kala hortageen. Warka uu ninkaasi yidhina qalbigeeda ayuu ku xasilay. Markaasay markuu Maysara uga warramay aayaadka uu ka arkay nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo waxay ayada lafteedu aragtay, ayay waxay tidhi: in kaana maa qaala alyahuudiyu xaqan maa daaka ilaa haada. Hadduu waxa uu Yahuudigu sheegay run yahay, kaasi ma aha, waa nebigaas ee lasoo bixin doonee, mid aan ahayn midkan. Intaasuu ku egyahay warka Ibnu Isxaaq ee arrinkan. Gogasha doonidda iyo guurka Khadiija. Gogasha Khadiija calayhi salaam oo lagu doonay waxaa ka soo qayb galay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam adeeradiis qaarkood, sida Abu Taalib iyo Xamza. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waxaa goobjoog ahaa Abu Taalib iyo madaxda Mudar. Mudar waa awowaha 17aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ayna ka farcameen qabiilka Carbeed oo weyn oo isagana Mudar la yidhaahdo. Markaasuu Abu Taalib Khadiijo doonay oo uu khudbad jeediyey oo uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ibraahiima wa zarca Ismaaciila wa di'ata Macadda wa cunsura Mudar wajacalanaa alxukaama, jacalanaa xadaanata albeyti wa suwaasa alxarami wa suwaasa xaramihi, wajacala lanaa beytan maxjuujan wa xaraman aaminan, wajacalanaa alxukaama cala annaasi. Huma ina ibna akhii hada Muxammadun bin Cabdullaahi laa yuuzanu birajulin ilaa rajaxa bihi, fain kaana fi almaali qilatun faina almaala dhillun zaa'ilun wa amrun xaa'ilun, wa Muxammadun miman qad caraftum qaraabatahu. Wa fii nuskhatin wa Muxammadun aladiina qad caraftum qaraabatahu lihaashimin wa Cabdulmutalib walaabaa'i alkiraami, falxasabu acdamu Min kathrati almaali. Waqad khataba Khadiijata bintu Khuwaylid, wahada wabadala laha maa aajiluhu wacaajiluhu min maali kada wakada. Wallaahi bacda hada lahu naba'un cadiimun wa khatarun jasiimun. Khudbadda macnaheedu waxaa weeye: maxad waxaa iska leh Ilaaha naga yeelay ubadka Ibraahim iyo abuurka Ismaaciil oo ah aabbaha Carabta dhalay, kuwaas kuwaanoo dadka ugu sharaf badan, asalkeennana geliyey Mudar, asalkeennana geliyey Macadda. Maaha Mudar, waa Macadda, oo ah awoowaha 19aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Macadda waa ina Cadnaan iyo Mudar, nagana dhigay kuwa gurigiisa, waa Kacbadee, ilaaliya oo dhaqaaleeya oo u adeega oo kafaalo qaaday, iyo kuwa deggan oo maamula xaramkiisa, noona yeelay guri loo soo xajiyo iyo xaram aamin ah oo uusan cadow wax nagu yeeli karin, siduuba Ilaahay tacaalaa aayadda 57aad ee Suuratulqasasi ku yidhi: awalam yakun lahum xaraman aaminan, awalam numakkin lahum xaraman aaminan, miyaynaan dejin oo ku sugin xaram aamin ah, nagana dhigay kuwa dadka u taliya oo xukuma, dadkuna ay ugu hoggaansan yihiin kariinnimada akhlaaqdooda iyo wanaagga la dhaqankooda, aana ahayn xukun dadka lagu dhibayo oo lagu qahro. Intaas kadib wiilkan uu walaalkay dhalay oo ah Maxamed bin Cabdullaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo ah oo nin kasta oo lala miisaamo uu raajaxayo oo ka culusaanayo xagga sharafta, gobonnimada, fadliga iyo caqligaba. Hadday maalkiisa yaraani ku jirto, maalku waa har guura oo hooskoo kale, oo sida hooska uu dhaqso u suulo oo kale ayuu isaguna u tagaa, waa maalkee, iyo arrin aan harin, oo maalku qof ayuu ka guuraa oo uu qof kale u guuraa, ama sifooyinkiisa ayaaba isbeddela, iyo caariyo lagaa ceshanayo, oo maalku waa caariyo, wax lagu tabal caariyeystay oo lagaa ceshanayo. Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam ala alihi wasalam wuxuu ka mid yahay kuwa aad ogsoon tihiin qaraabanimadiisa Haashim iyo Cabdulmutalib iyo aabbayaalkooda kiraamta ah, oo sidaasuu nasabku ugu qiimo badan yahay maalbadnida. Wuxuuna soo doonay Khadiija bintu Khuwaylid, wuxuuna siinayaa si ay deeqsinimo ku jirto oo ku dheehan tahay meher inta la hormarinayo iyo inta dib loo laga bixinayo oo maalkayga ah intaas tahay. Intaas aan iri kadibna, wallaahi isagu waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu leeyahay mustaqbal weyn oo aydnan adinku ogeyn, taasoo tilmaamaysa wuxuu isaga laftiisu Abu Taalib ah ka arkay barakooyinkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu ciyaalkiisa cunnada la cunayo, iyo wuxuu Baxiira uga sheegayba, iyo qadar jaliil ah oo weyn. Markaasuu u guuriyey. Abu Taalib wuxuu khudbadiisa ku daray siduu Asuhayli u wariyey, isagoo sheegay in ay Khadiija.
Guursiga Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ay ayaduna doonayso. Markuu Abu Taalib khudbaddiisa dhammeeyey ayaa waxaa hadlay Waraqa bin Nawfal oo ah Khadiija ina adeerkeed, wuxuuna yidhi: Mahad waxaa iskale Ilaaha naga dhigay sidaad u xustay, nagana fadli yeelay kuwaad tirisay. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay madaxda Carabta iyo hogaamiyeyaalkooda, idinkuna intaas oo idil ayaad u tihiin ehel oo mudan tihiin. Cashiiradu waana Quraysh oo tolkooda ah ma inkirayso fadligiinna. Axad dadka ka mid ah oo diidaya faankiinna iyo sharaftiinnana ma jiro. Annaguna waxaan doonaynaa inaan xariggiinna qabsanno oo la xiriirno iyo sharaftiinnaba. Marka marag iiga ahaada, madaxda Qurayshay, inaan Khadiija bintu Khuwaylid u guuriyey Maxamed bin Cabdullaahi sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, meherkeeduna uu yahay 400 oo diinaar. Markuu Waraqa intaas yidhi kadib wuu aamusay. Markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi: Qad axbabtu an yushrikaka cammuhaa, waxaan jeclaan lahaa inuu arrinkan adeerkeedna kula wadaago. Markaasuu Khadiija adeerkeed Camr bin Asad wuxuu yidhi: Marag iiga noqda, madaxda Qurayshay, inaan Maxamed bin Cabdullaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam u guuriyey Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu. Khadiija aabbaheed Khuwaylid bin Asad markaas ma noola oo wuu dhintay, wuxuuna dhintay siduu Asuhayli uga wariyey Attabari oo ka wariyey Ibnu Cabbaas iyo Caaisha iyo Jubayr bin Mutcim oo yidhi: Wuxuu ahaa Camr bin Asad kan Khadiija bintu Khuwaylid u guuriyey Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo uu Khuwaylid xarbiga Alfijaari horteed dhintay. Khuwaylid bin Asad ayuu ahaa ninka ku qabsaday boqorka Yamaneed ee Tubac al Aakhar markuu inta soo xajiyey uu damcay inuu Xajar al Aswadka, waa dhagaxa madoobe, intuu Kacbada kala baxo arligiisa Yaman la aado oo uu u qaato. Markaasuu Khuwaylid ku qabsaday. Waxaa kaloo arrinkaas ku qabsashada ku dhinac istaagay ayaguna rag kale. Markaasuu Tubac wuxuu ku riyooday riyo aad u cabsi gelisay. Markaasuu arrinkaas ka haray uuna iska daayey, arligiisana uu dib ugu laabtay isagoo aan dhagaxa madow la bixin oo qaadan. Intaas weeye warka Ibnu Cabbaas. Sidaas ayay madaxda Quraysh guurkaas markhaati uga ahaayeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Khadiijo bintu Khuwaylid meher ahaan u siiyey, uuna ka siiyey maalka adeerkiis Abu Taalib, 12 wiqiyadood oo dahab ah iyo wiqiyad nuskeed. Wiqiyad kastana waxay ahayd 40 dirham, siduu u yidhi Almuxibu Atabari. Sidaas ayuu meherkeeda wadartiisu wuxuu yahay 500 oo dirham oo dahab sharci ah. Muslim wuxuu Caaisha ka wariyey calayha asalaamu inay tiri: Kaana sadaaquhu sala Allahu calayhi waaalih wasalam liaswaajihi 12 awqiyatan wa nashan. Atadri man nashu? Qultu laa. Qaalat: nisfu awqiya, wadalika 500 dirhamin. Xadiidka macnihiis waxaa weeye meherkiisa Uu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam haweenkiisa oo idil siiyey wuxuu ahaa 12 wiqyadood iyo nash. Ma og tahay wuxuu nash yahay? Waxaan idhi maya. Waxay tidhi waa wiqyad nuskeed. Sidaas ayay wadarta uu haween walba, haweeney walba oo uu guursaday nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam meher ahaan u siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam ay ahayd 500 oo dirham oo dahab ah. Markuu guurku dhacay ayuu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam u kacay inuu guriga ka baxo. Markaasay Khadiija waxay ku tiri: ilaa ayna yaa Maxamed? Xaggee baad u socotaa Maxamedow? Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: adhabu wa anxaru jazuuran ow jazuurayni wa atcimu annaasa. Waxaan u baxayaa inaan rati ama laba rati gowraco oo aan dadka cunno siiyo. Sidaas ayuuna yeelay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Taasna waxay ahayd weliimadii ugu horreysay oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam sameeyo. Azarqani wuxuu kaloo Almuntaqaa ka wariyey inuu qoray oo yidhi: markaasay Khadiija jaariyadaheeda amartay inay cayaaraan oo ay dafka tumaan. Isagana sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay ku tiri: mur camaka yanxaru bakran min bakraatika wa atcim innaasa wahalumma faqil maca ahlika. Adeerkaa waxaad amartaa inuu qaalin qaalmahayga qaalin qaalmahaaga ka mid ah gowraco oo uu dadka cunno siiyo, ehelkaagana waa xaaskaagee la qayluulee, oo ah seexashada duhurka kadib la seexdo oo qorraxda laga harsado. Sidaas ayuuna sala Allahu calayhi waala alihi wasalam yeelay. Abu Taalib wuxuu farxay farax xoog leh inuu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam Umulmu'miniin Khadiija calayhi assalaamu guursaday, wuxuuna yidhi: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alkariba wa dafaca cana alhumuuma. Ma hadda waxaa iskale Ilaahay oo kurbada naga qaaday, walwal iyo hamina naga qaaday. Ilmahay Khadiija calayhi asalaamu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam u dhashayna waxwaa horey wax waa uga sheegnay, haddana videoga soo socda ayaan ku dhammaystiraynaa in shaa Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.
Markuu sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay Almadiina Almunawara oo uu u soo dhowaaday Maka Almukarama, wuxuu ku degay magaalada maanta la yidhaahdo Aljamuum. Bartuu ku degayna waxaa laga dhisay Masjid Ulfatxi oo u jira 25 kilomitir Kacbada. Halkaas waxaa ku islaamay Abu Sufyaan bin Xarb iyo Budayn bin Warqaa iyo Xakiim bin Xizaam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas ay fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya. Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiyey oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood mar hadda laga joogo, oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yidhi wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta Islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta Islaamka, waxayna Islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay Qubatul Waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sal Allahu alayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda, meeqa qololay leeyihiin?
Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sal Allahu calayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda, meeqa qol lay leeyihin? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaad u jeedaa shicbu Bani Haashim. Deegaankan waxaa deganaa reer Bani Haashim oo idil, waxaana guryahoodii ka haray guriga Asayid Cabdullaahi calayhi salaamu, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo gurigaasuu Nebi Maxamed aad u jeedidoo hurdiga ah uu ku dhashay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Deegaankan waxaa Haashim bin Cabdimanaaf uu ka qoday ceel la oran jiray Badar. Waa baa kor dhaban, daal shidan oo kor dhaban iyo raac, wuxuuna ka dhigay waqaf. Wuxuu kaloo qoday ceel labaad oo la oran jiray Sajal, siin kor dhaban, jiin kor dhaban oo laam lagu reebay, oo ku yiilay buurta Asafa agteeda, isagana la duugay oo masjidku ku dhex jiraa. Waxaad kaloo u jeedaa buurta weyn oo aad u jeeddo waa Jabalu Alkhandama. Buurtan Jabalu Alkhandama ay uu ku yaallo shicbu Bani Haashim, waxaa ku xiga oo aad u jeedaa oo guryahan aad u jeeddo xoogaa ay kaa qarinayaan shicibka la oran jiray shicibu Ibnu Caamir. Qisada Caamir waa sida tan. Eedada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waalihi wasalam, Umulxakiim Albaydaa bintu Cabdilmutalib, oo ah mataanta nebiga aabihiis Cabdullaahi sal Allahu alayhi wasalam, waxay guursatay nin la yidhaahdo Kurays bin Rabiica bin Xabiib bin Cabdu Shams bin Cabdu Manaaf, waxayna u dhashay Caamir kow, Arwa labo, Umu Sulx saddex. Arwa waa hooyada dhashay Cuthmaan bin Cafaan, Caamirkaanna waa abtigiis. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam iyo Caamir waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Isagaana iska lahaa buurta beerta ku tiilay Khadiiru Khum, oo uu nebigu sal Allahu alayh wasalam ku yiri: "Man kuntu mawlaahu facaliyu mawlaahu." Deegaankan ayay reer Bani Haashim ku wada noolaayeen iyo reer Bani Cabdishams oo laysku yidhaahdo Bani Cabdumanaaf, oo Abu Sufyaan gurigiisu wuxuu ku dheganaa guriga Umulmu'miniin Khadiija calayhi salaam. Reer Cabdishamsna waxaa ugu fadli badan Amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu.